Guddoomiyaha caymiska Somalilandna waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah gaadiidleyda Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Saacado fara badan oo si taxanaa shirkan labageesoodku saaka uga soconayay halkan oo xafiiska hay-adda caymiska qaranku ku leeday gudaha Hargeysa, zamar ahaantana ah mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda shirkadaha dhankooda si aada ugu fogan ka shaqaynta isku gudbinta rakaabka iyo alaabaha ee basaska iyo tagaasida ee u kala goosha gobolada iyo degmooyinka dalka. Ujeedadiisuna ahayd mid salka ku haysa falanqayn iyo doodid dheer oo lagu sameynayay qaabka ugu habboon ee loo dhaqangelin karo wareegto hore uga soo baxday xafiiskan, oo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu ahaa mid ku qotoma in gaadiidleyda lagu waajibiyey inay samaystaan caymis si loo baajiyay baa layidhi shilalka inta badan soo noqnoqda qadarta ee Bekasokow, maadaama qodobada u dejisan caymiskaasi qayb ka yihiin hubinta badqabka gaadiidka si meesha looga saaro gaadiid aan la hubin tayadooda in dadku ay raacaan, iyo sidoo kale aqoonta iyo xirfadda darawalka oo dhankeeda iyadana la qiimeynayo. Su-aalo dhowra oo ka qaybgalayaashii kulankan oo ay qayb ka hayn mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidleyda ay ku ganeen mas-uuliyiinta hay-adda oo dhankoodana jawaab redeclina ay ka heleen, ayay ugu dambeyntii dhammaantood soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii shirkadaha gaadiidleydu, kuwaasoo tilmaamay in arrintani tahay mid dhankooda farxad u ah, islamaraantana ay muddo dheer naawilayeen, iyagoona ku bogaadiyey xukuumadda.
Raxiim, magacaygu waa Farax Ayaala Dayaxweerar, waxaan ahay madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Dhaweeye. Runtii hay-addan caymiska qaranku waxaan odhan karnaa waxay timi waqti loo baahnaa, sababta oo ah waxaa jira dhibaatooyin ama caqabado badan oo la kulma gaadiidka kala duwan, gaar ahaan gaadiidka Dhaweeye. Kiisas badan baana soo mara oo ay ka mid tahay qofku marka uu dhib geysto ama isaga uu dhibtii ku dhacdo in maalmo badan la xidho, taasna uu shaqadiisaa kaga maqnaado. Waxaa kaloo iyaguna jira oo kiisaskaasi ka mid ah in qofka darawalka ah markuu dhib geysto uu isagu dhibtii qofku u geystay iyo gaadhigiisa tii soo gaadhay uu labadiiba bixiyo. Marka qaarkood qofka dhalinyarada ahaa marka reerkoodii ay bixiyaan lacagtii ama dhibkii wuxuu qofka kale u geystay, waxaa soo hadha inuu iska bixin kari waayo amba uu la tacaalo waqti badan wixii gaadhigiisa soo gaadha. Dhaweeye ahaan waan soo dhaweynaynaa caymiskan, waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqayno hay-adda caymiska qaranka oo baabuurta Dhaweeye ku shaqaysa aanu caymino kana faa'iidaysano faa'iidada caymisku leeyahay.
Horta haddii aanu nahay dhammaan gaadiidka transportationka ee qaada alaabada iyo dadka ee halkan iskugu yimi, tagaasida magaalooyinka ka shaqeeya, gaadiidka xamuulka ah ee waddada mara, safarada, waxaanu isla qaadanay annagoo aada ugu mahadnaqayna hay-adda caymiska qaranka inuu caymisku muhiim yahay, ciddu muhiimka u yahayna inay tahay annaga, nafaha bini aadamka, dadkeenna iyo darawalinta baabuurta wadayntaba inay yihiin baan isla qaadanay. Waxaynu ka mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay ama aasaasidda uu aasaasay hay-adda caymiska qaranka. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa Ilaahay kasokow hay-adda caymiska qaranka oo markii la bilaabay ama la magacaabay isla shaqadii markiiba qabsatay.
Waxaa ka socdaa shirkadda Safar Taxi, magacaygu Bune Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hay-adda caymiska ka shirkad ahaan.
Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Maxamed Ducaale. Waxaan ka mid ahay maamulka guud ee shirkadda Sal Transport and Logistics. Runtii waan soo dhaweynaynaa hay-addan caymiska qaranku hawshan ay bilowday ee insurance-ka.
Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Qaybna waanu ka mid nahay, qayb baan ka nahay. Waxaananu anagu isku haysanaa inaanu ka mid nahay shirkadii ugu horreeyey ee awalba hawshan inta badan u howlgalay.
Socda maamulka shirkadda Super Transportation, waxaanu soo dhaweynaynaa barnaamijkan caymiska iyo hay-adda caymiska oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaanu insha Allahu anagu kulley wiiga dambaan waddada soo fuuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa gaadhigayga ugu horeeya isagoo caymisan inuu shaqada bilaabi doono insha Allahu.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda caymiska qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay qorshahan cusub ee xilligan hay-addu soo dejisay.
Ugu horeyn markaa waxaan samayn doonaa si waxaan la waajibinayo caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad inaynu isla fahanno marka hore oo wuxuu yahay caymisku, caymiska dhinaca saddexaad waa maxay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aalaha isira weydiinayaan. Marka maanta bal inaynu isla yaro dhigdhigno oo kulley dad badan oo aqoon lawaadi ku jiraanoo waxaan hore usoo arkay.
Qaadan doonaan insha Allah caymiska. Waxaa kale sheegeen in caymiska aada iyo aada loogu baahan yahay oo markaa uu faa'iido u leeyahay iyaka iyo gaadiidka iyo dadka raacayaba. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkooda.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen shaqadii markaa caymiska uu qabanayay.
Annaga deked ahaan gaadiidka waa la mid, dad badanoo dee baabuur jiidhay ayaa dhacday. Marka annaga shaqaalahayaga deked way wada caamisan yihin, maadaama shaqa adag ka socoto. Berigii hore anu xilka la wareegay, waxaan la wareegay dad in ka badan 500 oo qofoo mid lugla, mid farla, mid gacanla, oo dee la rabo inay hay-addu bixiso. Laakiin maanta dhammaan way caamisan yihin. Qof kastoo dhaawaca gaadhida caymiska lagala xidhiidhaya. Aad baan u boorinayaa madaxweynahan, waan ku ammaanayaa inuu dhisay hay-addan caymiska. Step by stepna ayay u fulaysa, laakiin waa markay dadku rabaan inay wax hagaajiyaan. Inteenan markaynu rabno inay waxaan suuragal noqdaan, barnaamijka u hirgelaya.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedada gaaraneed ee kulanka maanta u daarnaa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay ka xukuumad ahaan sida ay uga go-antay in laga shaqeeyo badqabka bulshada.
Maamulayno iyo siduu shareecada islaamka u waafaqsan yahay iyo dhaqan dhaqaalaheena iyo danteennaba sidaa u soo dhaweyseen ee noola qaadateen, aada iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Weliba aa sheegteen inaa u kala horeynaysaan oo dedejinaysaan shirkadaha ugu horeeya ee hawshaa noo bilaabana, ee qaranka u bilaaba, ee ummadda u bilaabana, waa mahadnaq gaar aan u soo jeedinayna. Waan idiin sheegnay shirkadaha caymiska bixiya ee aad la macaamulaysaan waxa weeye oo keliya kuwa ka haysta hay-adda caymiska qaranka ruqsad sharciga. Waa idiin sheegnay xoolihiinu inaanay lumaynin insha Allah, ee si xeerka waafaqsan, sharciga waafaqsan, dhaqankeenna waafaqsan, caqliga waafaqsan xoolaha loo ilaalinayo. Aanu shirkad walba ka dhignay lacag diibaajiya ay caddeeyeen inay haystaan hanti aada u culus oo ay ku shaqayn karaan, oo aanay noqonayn garab rarato intay xoola urursadaan berrito iska guuraya. Waa mas-uuliyadda saaran ilaalinteedu si dadku u dhiiradaan oo xoolo ay ugu aaminaan. Ma aha keliya ujeeddada aynu ka leenahay inaynu helo maal, waxa weeye inaynu badbaadino lafaheena oo darawalka, badqabka gaadhiga, waxoo dhan markaynu saxno waxa hoos u dhacaya halistii imanaysay ee naf iyo maalba saameynaysay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.